Musharax Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood oo xisbiga UCID uga sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada ee la filayo in ay sanadka soo socdo dalka ka qabsoomaan ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Gabiley ku hambeliyeeyey taageerayaasha faraha badan ee kusoo biiraya toddobaadadii ugu dambeeyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, isagoo sidoo kalena musharax Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood dhaliilo ba'an dusha uga tuuray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku dhaliilay in aanay weli wax tallaabo ah ka qaadin dilkii saraakiishii ciidanka qaranka ee guutada 17aad ee dilka loogu geystay Qorilugud.
Waxaan halkan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto xisbiga talada imika haya. Waxa Qorilugud lagu dilay laba nin oo sarkaal ah. Ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ay dowladdu ka bixisay ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda, waxa weeyaan saraakiisha dhimatay ee maanta ka baxday qaranka, kuwo maanta run ahaantii aad iyo aad waxay ahayd noogu weyn. Waxaa kale oo ay dowladdu iyadu dadka ay isugu dilaysaa waxa weeyaan nimanka maanta la dilay iyo nimanka kale ee maanta ninka kale ee Cabdicasal la isna lagu dilay Absiyo, nin baa si bareera u dilay. Waxa weeyaan xukuumaddu way qaadaysaa ninkii, waxay ku leedahay annagaa xukumayna, dilkiina ma fulinayso. Annagu maanta waxaan ku doonaynaa ninka raggaa hore dilay inay keento. 17kii Sebtembar ee maxay lagu dilay labada nin Qorilugud lagu dilay, ilabaa iyo hadda xukuumadda wax tallaaba kamay qaaday inay ninkaa hor keento xukuumaddu, dowladda inay hor keento oo dadweynaha hor keento oo ay dilka ku fuliso.
Musharax Guuleed Ciisood ayaa ugu horreyn shirkaasi jaraa'id waxa uu mahadnaq ballaaran oo aan la soo koobi karin halkaasi u mariyey musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jamaal Cali Xuseen sidii quruxda iyo qaayaha badnayd ee ugu soo dhoweeyey xisbigooda. Guuleed hambaliyo iyo bogaadin u diray taageerayaasha faraha badan ee toddobaadadii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, hadday yihiin taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Gabiley, taageerayaasha gobolka Awdal ee dhowaan ku biiray xisbigaasi, taageerayaashii faraha badnaa ee degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa. Musharax Guuleed Maxamed Axmed oo isagu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo wafdigii ballaarnaa ee uu la socday, ee ay ka mid ahay Faadumo Siciid, ee uu ka mid ahaa Cali Guray, ayaan horta halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa. Waxaan maanta shirka jaraa'id u qabtay waxa weeyaan maanta UCID waxaa ku soo biiraya oo ku soo qulqulaya taageerayaal aad u fara badan. Waxaanan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa, kuwa Gabiley nagaga soo biiray iyo kuwa nagaga soo biiray Boorama, gobolka Boorama, iyo kuwa Hargeysa nagaga soo biiraya, kuwa Burco nagaga soo biiraya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waan si fiican baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo halkan ka soo jeedinayaa waxa weeyaan maanta UCID waxa weeyaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka, waa xusbiga dhallinyarada, waa xusbiga ummadda. Waxaan leeyahay soo dhawaada, inta nagu soo biiraysa ee soo socota iyo inta nagu soo biirtayba soo socda, soo dhawaada.
Gebagabadii musharax Guuleed Maxamed Axmed waxa uu taageerayaashiisa iyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ka codsaday in ay si hiil iyo hooba leh ula garab istaagaan codkooga, isagoo uu ballan qaaday haddii ay soo doortaan inuu waxyaabo badan ka qaban doono duruufaha ku gadaaman dhallinyarada Somaliland.
Haddii aan ahay anuu musharaxa u taagan golaha baarlamaanka kana socda dhallinyarada, waxaan dhallinyarada u sheegayaa, anuu dhallinyarada gobolka Maroodijeex waxaan u sheegayaa, haddii ay aniga si hagar la'aana ay codkooda iigu deeqaan, inaan waxyaabo badan aan uga faa'iidaysan doono oo ka fudaydin doono tahriibka sida ba'an ee ay dhallinyartu u tahriibaysa ay u qulqulayso, inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan keeni doono hindise ah waxay tahriibka inamada jaamacadaha ka soo baxaya iyo inamada kale ee waddanka ku dhaqani ay tahriibka haddii Ilaahay yidhaah ay kaga raystaan.
Aan soo saari doono, warshadana keeni doono waddanka haddii Ilaahay dhahdo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.